Golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag oo ka duulaya adeegyada ay bulshada u hayaan ayaa howlgal ballaaran ka fuliyey deegaanka Ilad oo ay isha biyaha uga imaadaan bulshada degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku dhibanaayeen gaadiidleeda u dhaamiya biyaha bulshada degmada Ceelafweyn. Golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn oo hogaaminayo maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Ceelafweyn ayaa howlgal ballaaran ka fuliyey waddada ay maraan gaadiidleeda booyadaha. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Sidoo kale maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi ayaa ka warbixiyey howlgalkan.
Annagu waxaan nahay gaadiidleydii halka mari jirtay waddadan oo in badan ba xidhnayd. Saakana dowladda hoose ay furayso saaka. Markaa saaka ayaa nimi dowladda hoose, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna haddana nahay gaadiidleyda degmada Ceelafweyn. Saakaba waa anigaa soo mara ka soo baxay, alxamdulilah, dowladda hoosena u mahad celinayna.
Waxaadna rajaynayna inaad bulshadii sidii biyihii u jebisaan oo u hagaajisaan.
Aanu hagaajino insha Allah, haddii Alla yidhi.
Insha Allah waddada marka
Haa, waddada markay na hagaagto weliba jeel naga dhigo. Dowladda hoosena wax ka codsanaya weliba jeel noo sii dhigaan insha Allah.
Waxaan uga mahad celinayaa maamulka Ceelafweyn, deegaanka degmada Ceelafweyn, iyadoo haddaanu nahay deegaanka tuulada Ilad Garood, iyadoo degaankii dhulkii boodu baabi'inayeen iyo waddooyinkii ay baabi'iyeen iyo kuwii ka go'ay, iyagoo ka howlgalay iyo kuwii ay mari kari waayeen, intiiba ay ka howlgaleen, waanu hadda ay halka ku soo afjareen. Aad iyo aad baan arrinkaa uga mahad celinayaa anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii tuulada Eladeed. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Aadan, guddoomiye ku-xigihiisa Hindi, xildhibaanada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawsha ay qabteen.
Aanu ka shaqeynaynay waddadii Iladeed ee biyaha aanu ka cabbi jirnay. Haddaanu reer Ceelaf Weyn nahay, biyo waxaa noo ah Ilad, booyadaanu ku cabnaa. Biyahaasi hadday iska kaaga taagaan dee waa baktiyaynaa. Taas waa taa. Waxaanu ka soo shaqaynay waddadii, ceelkii iyo booyadihii iyo sistamkii baanu soo dhisnay. Cagaftii waatan dabadeeda taan, guddoomiye xigeenkiina wayla socdaa. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Ilad Garood, aad bay noola shaqeeyeen. Waxaan booyadaha meeshaanu u bannaynay ee waddada aanu u bannaynay ee u jeexnay ha mareen si aanay degaanka wax u yeelin. Degaankii wuu cabanayaa, booyadii wuu ka cabanayaa, meel walba way mareen. Annagaa aragnay, degaankiibay dileen, way isbarbar yaaceen. Waxaanu u sheegaynaa dadweyne dad darawalinta booyadaha iyo mas-uuliyiintooda waddada aanu u bannaynay inay maraan. Mid kale aanu ka digaynaa ceelka, anshaxa ceelka guddi baa u dhisan. Guddidaa dhisan waa inay ka amar qaataan darawalinta booyaduhu. Waxaanu kaloo u sheegaynaa biyaha way nagu qaaligareeyeen inay dadweynaha ka jebiyaan. Annagaa u shaqaynayna, annagaa waddadii u samaynay, annagaa ku soo kharash garaynay, annagaa ku kharash garownay. Waxaanu leenahay war ninkuna dadka u naxariisto, biyaha dadka u naxariisto, qiimaha wax ka daaya. Kale haddaanu nahay waxaa naga go'an inaanu shaqayna dee intaanu qaban karno.
Waa maalin ka mid ah maalmaha shaqo ee golaha deegaanka degmada Ceelafweyn uu ka waday Ilad Garood oo ah maamul ahaan hoos timaada degmada Ceerigaabo, laakiin macna ahaan iyo baahi ahaan hoos timaada degmada Ceelafweyn. Baahiyada annagu aan la qabna waxay leedahay ceel socda oo durdura oo biyood. Ceelafweynna meesha biyo u ahi waa Ilad. Saasaan markaa aanu shaqadan aan maanta wadna ku wadnay. Waxaanu wadnay wadda banayn, waxaanu wadnay buuxin, waxaanu wadnay kurgees kale oo lafsigooda iyo sistamka shaqo ee booyaha naga yimaada iyo bulshada joogta aanu isku sii xir lahayn. Alxamdulilah, way noo fushay hawshii. Waxaanu banaynay waddooyinkaad aragtay way ka xidhnaayeen. Waxaa idiin muuqata booyadihii inay soconayaan maantaba dee ay bilaabeen biyihii iyo dhaamintiisii. Waxaanu booyadaha faraynaa oo aanu ku aragnay meesha wadooyin isbarbar yaacaya oo midba meesha doonta aadaysa. Taasi waxay keentay in dhulkeenu nabaad guuro, boholo ka dilaacaan, populationkii ummadii kala deganeydna ay dhibaato kusoo kordhiyaan. Taa waxaan uga digaynaa booyadaha, waxaanu leenahay mara wadada laydin asteeyey ee laydin baneeyey.
Iyaga intaasaan odhanayaa, si wacanna waa asluubihan ku mara oo uga faa'iidaysta. Shacabka deganna waxaan aan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Booyadahan waxay u dhaaminayaan beer ooman, dad ooman oo idinka la mid ah oo Ilaahay idinka idin siiye ceel durduroo soconaya, iyagu ma haystaan. Waxaan idinka leeyahay, idina nimcada Ilaahay idin siiye ku mahad celiya oo beerahan iyo nimcada ka faa'iidaysta. Booyadaha marayana soo dhaweeya oo la shaqeeya. Waxaanu kaloo aan wadnaa oo usii soconnaa haddeer xaggii Elfin baan u noqonay, waa sii banaynta. Intaan sii socnana wixii caqabad ku ah waddadan waan sii banayn doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa inoo ballan ah inaynu wada shaqeyno. Wixii ka baxsan intaa ciddii la timaada waxay ku gudubtay xuquuqdii iyo xaqii kale qofka kale waxay ku gudubtay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aan baan laga soo saari doonaa midaysan insha Allahu, oo laga eegi doonaa oo checking bay yeelan doonaan oo hubin bay yeelan doontaan kuwa dhaweysanaya meel kale ceelkii ummadda ku marmarsiinayay. Inaad maanta way bannaan tahay, horena waa bannaanayd.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.